Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi llahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waay, aad baan idin salaamaya, soo wada dhawaada dhammaantiinba. Barnaamijkani hadduu fadlan kusoo gaadho, sii gudbi oo asxaabta kale la wadaag. Waxaan ka hadlayaa habeenadan maan soo geliy, waad ka raali gelinaya marka hore. Habeenadan waa waqti magaranaysaay chanceska igu yaraa, markaa maan soo gelin. Asxaabta halkan pageka ku taxan waad ka raali gelinayaa. Wixii dambe halkan insha Allah barnaamijyadeeni si toos bay bixi doonaan. Waayahay, caawa maxaan ka hadlayaa? Caawa waxaan ka hadli doonaa arrin dee taagan oo ka warhaysaan ayaan runta ka sheegi doonaa. Arrinta uu sameeyey Cabdirasaaq Khaliif oo ahaa guddoomiyihii magaranaysa hore ee baarlamaanka Somaliland, arrintuu sameeyey baan ka hadli doonaa iyo magaranaysa waxa saxda ah iyo dee magaranaysa aduu mawduucu intaas u badnaan doonaa iyo qodob kale insha Allah inoo raaci doonaa. Fadlan barnaamijka hadduu kusoo gaaro sii gudbi. Dad badan baan runta u sheegi doonaa caawa oo aan magaranaysa si toosa ula hadli doonaa, waayo hadalka Soomaalidu inaad ag istaagto hadalka maaha. Hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Hadalku mid hadduu yahay laba lagama dhigo. Nin abwaana laga hayay, muslim kuma cabiidsamo wallow madaxa kaa goynay. Muslimku kuma cabiidsado madaxaan kaa goynaya iyo waa ku dilaya iyo Laascaanood baan qabsanaya iyo Gooja Caddaan qasab ku haysanaya. Sida iminka mar dhowto TikTokan joogay, waxaan arkaya dhalinyaradii weli magaranaysaay, weli dhalinyaradii beesha Heego Heega kasoo jeeday waxaabay taagan yihiin Laascaanood baan qasab ku qabsanaynaa, Dhulbahanta waa qabsanaynaa, xoog baan ku qabsanaynaa. Dad baa iminka saa aaminsan oo TikTokyada aada uga hadlaya, meelaha ka hadlaya. Marka qoladana baa runtan u sheegi doonaa. Waxaad moodaa ninkii Cabdirasaaq Khaliif, horta reerkaasu hadduu tashaday waxa loo daba socdaanu ma garanayo. Wax alliya wax loo daba socdo reerkaa garan maayo, iyo waxa qasab loogu qabsanayo iyo waxaa loo leeyahay qasab baan ku qabsanaynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi sog waxaan arkayay isaguna mid kaloo isaguna caawa hadlayo lahaa, muxuu Ramaax buu ahaa baan filaya, kii hore barasaabka ahaa, dee Ciise Muuse Daanyeer, Ciise sorey raalle ahada. Aduu nin Ciise Muuse buu ahaa, uu hadlayay isaguna wuxuu lahaa Cabdirasaaq waxaa lagaga daba tegayaa buu ku leeyahy Laascaanood. Haye, Laascaanood baa lagu soo qabanaya. Cabdirasaaq mafaatixu meesha iminka ku jooga, miyaad soo qabatid? Dad wax soo qaban karayso waa runtaan. Horta waxa weeye runta run qofka ibni aadankaa runtu ma garanaysaa waxa ma yeeshee dee way ka naxisaaba. Runtaan caawa isu sheegayna. Fadlan barnaamijka sii gudbiya hal mar si aan u bilaabo. Markaa qodobkaasaan ka hadlayaa. Horta Cabdirasaaq marka ugu horeysa anugu halkan baan ka hambalyeynayaa, waanan bogaadinayaa. Sababtaan ku bogaadinaya waxa weeye wuxuu la dareen noqday shacabkiisii. Qofka ibni aadankii dadka magaranaysaa ee ehelkiisa ah ama dadka buddigihiisa ah inuu la dareen noqdo oo waxay dee aaminsan inay ku sugan yihiin uu ku sugnaaday isaguna. Cabdirasaaq wuxuu diiday inuu Hargeysa raaxaysto, dhowr kunoo doolar ilaa 4,000 oo doolar uu qaato, magaranaysaa meesha uu ku raaxaysto, gaadho cadoo fiayda uu wato, ciidan askara ay ilaaliyaan, guri weyn oo qasriga uu galo, la yidhaha waa guddoomiye baarlamaankii, waa dhadhaarkii saddexaad. Waayo waxa weeye executive-ka, golaha fulinta, judiciaryga, golaha sharci dejinta iyo magaranaysaa garsoorka. Waa saddexaas moogtay parliamentariga. Marka waxa weeye Cabdirasaaq waxaasoo dhan wuxuu ka doortay, waxaasoo dhan waxa uu uga tegey waa in dadkiisa uu dareen la noqdo. Horta ninka noocaasa hambali ayuu agteeda ka mudan yahay, sharaf iyo karaamana wuu leeyahay, maadaama uu ku dhiiraday inuu xilka baneeyo. Waayo xilka banaynta iyo qof nimcadaa ku jiro waxaasoo dhan haystay way adag tahay dee Soomaalida maanta joogta inuu dee waxaasoo dhan qubo oo dadkiisa magaranaysaay cidlada fadhiya uu cidlada la fadhiisto, uu xornimada uu dareemo oo uu magaranaysa aamino, uu yidhaahdo war haddaan halkaa ku qado, meesha haddaan ku qado macal dadkaasaan magaranaysa la dareen noqonaya. Waa wax runtii aad iyo aad ugu weyn, waa waxa laga laayay kuwa kale. Kuwa kale meesha marka waxaa laga laayay ina Koore iyo ninka kale la yidhaahdo muxuu ahaa odaygan 90 jirka ah Faratoon la leeyay, muxuu meesha ka joogaa imika? Ta kale iyo matalan horta war horta waxaan idin weydiiyey Saaqow, dee way mirqaansan yihiin iyo magara hawadaasay ku jiraan. Tan waxaan waxa in reality baa ka dhigateen ba. Welcome to the real life. Nin nolosha dhabtaa waa inay nimaadnaa meesha. Meesha nolol dhabaa loo baahan yahay.
Ninka la leeyahay Faratoon haddii iminka berri la doorto, halkuu tegaya? Bal ii sheeg meesha uu tegayo iyo halkuu gaadhayo, ii sheeg. Laascaanood ma tegi karaa? Ya soo qoro dee, ha qoslini. Laascaanood ma tegi karaa ninkan aad ii sheegaysaan Faratoon? Wallaahi billahi tallahi waa naga dhaartee inaanu tegi karin. Uqsim billahi ma tegi karo Laascaanood. Ma fahamti? Waaye ina ka horey Laascaanood ma tegi karaa? War maxaan Laascaanoodba ka sheegi? War ma tegi karaa meesha magaranaysaa la yidhaahdo Og? Og mala u tegi karaa waan filaya. Ma tegi karaa, magaranaysaa, meeshii waddada beri dhowta, magaranaysaa, ay isku hor fadhiyeen? Iska daa, maxay ahayd meeshii? War meeshii niyo Dhoodiga ma ahayd? Dhoodiga ma ahayd? Dhoodiga ma tegi karaa ina Cali Kore? Ina Cali Kore Dhoodiga ma tegi karaa? Maxaa Laascaanood iyo Gooja Cadde iyo waxaaba ka sheegiba. War Oog ma tegi karaa ninkan? Oog ma tegi karaa? He can go there? Miyuu halkaa tegi karaa? Believe me or not, believe me or not, riya ku jirtaa, ma tegi karo. Never in history ma tegi karo meeshaas, ma tegi karo. Been iyo ruwaayadii aanan magaranaysaayey laysu wadin. Nimankan waxay tolkood uga hareen u garanayo. Nimankani ma wuxun baan maqli jiray Cabdiraxmaan Tulwaan nin la odhan jiray oo magaranaysaa Samaroonaa jiri jiray oo berigii SNM-ta reerkiisoo dhan SNM uu kasoo horjeeday. Samakaab, haa, sax sax, thank you. Sii gudbiya barnaamijka. Reerkiisoo dhan uu kasoo horjeesto, waxaa loo bixiyey Tolwaa. Tolwaa baa berigii dambe loo bixiyey, macnaha oo qof aan tol lahayn oo tolkiisii dee magaranaysa ay ka tegeen oo waa qof keligii laga tegay dee oo meel lagaga tegay oo tolkii iyo cid walba dee magaranaysa ay deeriyeen. Tolwaa baa loo bixiyey, Cabdiraxmaan Tolwaa. Iminka wuxuu joogaa Boorame. Nimankan kale tol ma laha miya? Maxaa nagu dul naanaabay annaga? Haddii aan afkii macnaha anigu waxaan saan u hadlaya faham, anigu rag reer tashaday oo halkaa maray inaan tabantaabiyo on ku idhaahdo waa ku saxsanaydeen go'aanka, decision wanaagsan baa qaadateen, keep going, hore u socda inaan idhaahdo ayaan rabaa. Sababtu u fadhiya markaa in Cali Koore halku tegaya marka muxuu yuu matalaya? Representative yuu yahay? Yuu accountable yahay? Bal ii sheeg, yuu accountable, yuu xisaabsan yahay ninkan? Ninkan aan leedin baarlamaan baa la geenayaa ee magaraysa odaygan Faratoon xilligii horeba lama dooranay oo berigii hore magaranaysa dee ayaabu yaro dhaameenka uu isku daatibe. Ninkan halkeebuu yuu matalaya? Guddoomiye waxa magacaawdeen aan magaranaysaay Hargeysa laga dhex magacaabay guddoomiye la leeyahay waa Dhulbahante. Hargeysa markaa meesha ma safaaradda marka ma embassy-ba? Deegaankiisa qofka ibni aadanka marka la leeyahay waa representative, wuxuu matalaya deegaankaas. Waa inuu deegaankii tagaa, waa inuu dadkii la soo hadli karaa, waa inuu dadkii ku qanacsan yihiin, waa inuu dadkii wuxuu sheegi karaa. Nin Hargeysa fadhiyo meesha ma safaaradda markaa laga furay? Macnaha ma safaarada waxaan uma fahmayey. Meesha ma sidii Taiwan oo kalaa Dhulbahanta, sidii qaabkii Taiwan oo kalaa loola macaamilaya miya? Dee waa macaamil noocaasa wey, ila indhaha la iska ridaya. Ninkani deegaanka ma tegi karaa? Waa su-aasha koowaad. In Cali Korre maxay Samakaab ma tegi karaa? War Samakaab maxaa ka sheegi? War Oog ma tegi karaa? Oog halkaasaa la wada fadhiya markaa. Qosol iyo waxaas wallahi looma jeedo. Nimankan waxaa u sharaf badan oo u karaamo badan in la iska fasaxo, la yidhaahdo niyo ordo tolkiin magaranasaaye. Ilan berigii hore waa la odhan jiray lacag bay naga cunaan, soo Warsangeli saa laguma lahayn. Lacagtayda bay cuneen, waxaan bay magaranaysaa sameeyeen, hana dhaafaan. Soo taani mu odhan jirin taani soo Warsangeli ba halkaa mahar cad mu odhan na dhaafa oo waxba idima na dhaafo noo dhiga magaranasaaye dareyska noo dhiga. Soo mu odhan sida ciyaalka soo intuu hadlay mu odhan dareyska ii dhig, qoriga ii dhig, kabaha ii dhig, ii bixi, ii bixi, soo mu odhan. Nimankan in Cali Koore iminka afar qof baynu uga hadhay, afar qof wallahi malaa shan meelahaasi gaadheen, aduu lix badhay haddii macaa islaamaha lagu daro. Haddii islaan iyo oday Dhulbahante waxa meesha jooga ee dee magarasaaye xil haya, de waxa xil hayaan ka hadlaya, dadka shacabkaa ka hadli maayo. Waxa xil haya Hargeysa jooga haddii imika la xisaabiyo ma gaadhayaan within 10, waa 10 qof ma gaadhaya waxa xilaalka haya. Waa indhe, waaba wax la tirin karo, waaba waa countable, wax la tirin karo wey, waxa la tirin karo wey. Waa in Cali Koore, odaygan magarasa Faratoon, tolkii tolwaaga ah, muxuu ahaa, Indho Indho, waa saddex soo ma? Kan kale geed magarasa baridu geedkaa leegtay, muxuu ahaa maalintii dhow la magacaabay, waa saddex, afar weyn. Kan yare dee lalahaa gobolka ayaa loo magacaabay. Ka kalena muxuu ahaa? Mid kale isaguna jireen, waa mid kale isaguna guddoomiye Gabiil iyo waxa lagu sheegayey. Waa afar, afar weyn, mala waa shan soma, shan soma, five person baan haya anugu wax Dhulbahantaa.
Qambina ku dar. Ah, sax, Qambi oo wasiirka muxuu ahaa? Wasiirka ciyaaraha, wasiirka carruuraha ciyaarsiiye weyn, carruuraha reeraha, carruuraha Isaaq u ciyaarsiiyaa baa la yidhi moogta. Isaaqna maaha dee, Isaaq iyaan odhan magacaas inaan isticmaalo waa qalaad be. Carruuraha magaraysaa Muuse Bixi reerkooda, qordaha heegada carruurta u ciyaarsiiyaa baa la yidhi. Carruurta ayuu bo lagu seexiyaa moogta. Qambi carruurtu ciyaarsiiyaa oo ololowaa ololowaa. Inaa lillahi. Waa ka Qambina ku dar. Okay, Casawo ku dar. Waa imisa? Casawona ku dar. Adigu waa toddoba, soo ma? Waayo, toddoba. Casawo waan ku daray. Xiiranahaas muxuu ahaa? Xiirano farato mayna xiirin la miya? Bari Xabar, bal soo qorqora, soo qorqora. Bari Xambaar waan ku qoray, Bari Xambaar waan ku daray. War waxaanay ma gaadhayaan, bal soo qora. Qunsulka Khaatimo u fadhiya Hargeysa. Okay, waxaan oo dhan makaan sulayd baa meesha, ma safaarad baa? Wallahi billahi tallahi waa qunsuliyad baan malaynaya. Uqsim billahi, meesha safaaradaha waxaan u fadhiyaa baan malaynaya. Dhulbahantahan meesha joogaa waa consulate, waa ambassador, wax kala maaha. Waaba waxaad moodaa safiir Taiwan laga soo diraad moodaa. Nin deegaankiisa tegi karaa Samakaab baad sheegtay. War oog baanay tegi karin. Waxaanay Burco dhaca, Burco dhaca uma dhaafi karaan. Maxay markaa meesha may tolkooda raacaan? Maxay meesha ka qabanayaan? Waxaan meesha ay ka qabanayaan kaga lumay baan garan waay. War waxaan hala dhangadeeyo niyo, waxaan la dhangadeeyo. Waxaan noocan oo kale Generaal Xiirane miya? Xiiranahaasuna waxaan ku joog waa sideed baan ku haya markaa. Indho indho waan ku daray walaal. Waxba indho indho 10 jeer hay soo qorin. Copy paste caawa dhan miyaan wadnaa? Indho indho 10 jeer oo horaan ku darnay. Indho indho ma shan qof markaa noqonaya? Heego indho indho ku waasheen. War indho indho waan ku daray. Dhulbahantaha meeshan jooga caqli baa loo baahanyay in logic eg, caqliga waaciga, si waaciga, si waaqiciga, contextka sida waaqaca waa in loo fikiraa. Inuu caqligu dabada nagaga jiro maaha, inuu caqligu dabada nagaga jiro oo iska nidhaahno maaha. Waa reerkii wuu wada jooga, doorashaa la qabanaya baarlamaankii. Waxaa baan arkaya xildhibaano ololeynayo leh waxaanu saaraynaa Faratoon. Faratoon halkuu markaa matelaya? Yuu matelaya? Bal cidduu matalaya iyo meesha uu tegayo iyo meesha laga soo dooranaya. Ninkan ma qunsulbaa markaa? Ninku ma indho yar baade markaa? He's from China. China ka yimid saa wuxuu ka yimid, ma garanaysaa? Taiwan buu ka yimid miya? Taiwan baa wadata miya? Anigu waad ka aqbalaya hadday tirahdaan Taiwan baa wadata. Dee ninkan waa nin Taiwanese oo ama waa indho yar oo China dee wato oo markaa safaarad buu dee u joogaa meesha. Cabdirasaaq wixii reerka, ma garanaysaa, Dhulbahante mudakarkiisa ahaa, logiga ahaa ee dee, ma garanaysaa, wax mateli karayey ee reerkaas Dhulbahante ah, Cabdisaaq baa ugu dambeeyey. Wax yacni hadalkiisu meel dheer gaadhayo ama cid mateli kara ama reerkiisu u soo joogsanayaan. War maxaa qof dulliya oo cadaqaato ah? Qofku ninka raggii hadduu tolkii ka soo cararo, horta nin raga maaha, nin raga uma aqaano. Macnaha reerkiisu hadday meel isku wada raacaan dhammaantood, hal meel ay isku wada raacaan, oo isagu, magaranaysa, wadar iyo waaxid, dee waaxid ka waalan soo ma? Wadar iyo waaxid, waaxid ka waalan. Hadduu reerkiisii oo dhan oo iswada raacay oo hal ay, magaranaysa, ujeedo leh oo hal vision leh oo hal aragti leh, uu isagu kasoo horjeesto oo isagoo oo weliba de arrimo dhaqaale iyo arrimo, magaranaysaa, xoolo yar iyo waxyaaba, magaranaysaa, daraahiman macduuda, baksan daraahiman macduuda, lacagtii Nebi Yuusuf lagu iibsadoo kale, lacag yaroo jaban oo, magaranaysa, xoogaa iyo 2000 iyo waxaan 2000 baa lagu haystaa. Waxaan waxa weeye waa prostitute-ka la sheegay wey, waa wax jirkooda ka ganacsada weyn. Afka Ingiriiska prostitute baa lagu dhahda, waa qabxad weyn ama, magaranaysaa, subxaan Allah, raallahada, waa qof jirkiisa ka qanacsada oo aan ahayn qof caadi ah, ma normal maaha. Qof si normal ana loo marka, magaranaysa, la xisaabinayana qof normal oo kale looma arkayo. Waxaa loo arkayaa qof jirkiisa ka ganacsada, qof, magaranaysaa, aan dulliya oo dadkiisii ka hadhay weyn. Muxuu kuu taray adiga? Ya ninka habartiisa jiiday habaryartii miyuu u daahaya? Ya kii iilka dhigay oo ergootay buu noqonaya, kii iilka dhigay oo ergootay buu noqonaya. Nimankani bisaraaxa caqlan wa sharcan inay meesha joogaan waa qalad. Inay tolkood raacaan weyn, waayo tolkood cid ka hadheeba ma jiraan. Shan qof baa meesha jooga: Xiirane, Indho Indho, ina Cali Koore, oo weliba waxaabay ku leeyihin markaad waraysato nimanka Daraawiishta. Nimankan lama garanayo oo inay xataa lama hubo inay Dhulbahante saxa yihiin, lama hubo. Waa sida la sheegayo, waa sida la sheegayo, reerkaa inay yihiin macaa lama hubo, magaranaysa way. Fariintaas marka waxa weeye, waxaan arkayey dad badan oo, magaranaysaay, arrintaa ka fal celinaya oo le, magaranaysaay, Faratoon baa la dooranaya, oo waxaad moodaaba caqligiiba halkan inta dhigteen ba waxay leeyihiin Faratoon baa meesha imanaya, Cabdisaaq baa baxay, Dhulbahantana way nala joogaan. Dhulbahantaha Hargeysa jooga ee qadiyadda Somaliland aaminsan waa kee? War ixsaayaad haddii iminka la qaado, census la sameeyo, la idhaahdo dadka magaranaysa populationka meesha ku nool ha la xisaabiyo inta Somaliland magaranaysa ay aaminsan, 0 1% xataa ma helayno. 0.000 bay noqonaysa. Macnaha dadkii oo dhan way naga tegey. Dadka iminka may tegin. Cabdirasaaq kahor way kasii horreeyeenba, Cabdirasaaq way kasii horreeyeenba, waan kaa horreynaa bay idhahdeen. Mar hore dadkana tegin, ma fahamti? Marka nin lacag lagu ku qaata oo meeshan fadhiya inuu jiro maaha. Ninka ee lacagta la siinayo Faratoon waa lacag khayro sharciya noqonaysa, waayo Faratoon lacagtu qaadanaya waa xaaraan weyn. Meel aliya cidu matalaa ma jirto, ciduu accountable u yahay oo xisaabsanyayna ma jirto. Indha indha waa lamid. Haddii sadaqa la siinayo, sadaqa ahaan loo niyoodo, laakiin maaha qof dad matala oo magarasa masiir dad haya, dad masiirkood haya oo aan u xisaabansan karno ninkaas inuu yahay cid nin matala maaha. Beenta been laisu sheegi, ciday matala ma jiraan raggan. Soo ma garan? Lacag badan baa ku baxday nimankan. Waxa weeye halkaa lagu joojiyo. Waxaa la wadaa nin kaloo Samaroona oo la yidhaahdo magaranaysaay ina Xaamud Samaroontu. Kolley iyaga laftoodana way iyaguna way tegayaan oo waan ogahay. Believe me or not, believe me or not, Samaroon baa imika ku xigta. Laakiin intan ay sii joogaan meeshan Samaroonta ay aaminsan yihiin, waxoodan ha iska gurtaan oo akoonkan hala leexiyo, buugga magaranaysaay chapterka Dhulbahantana hala xidho. Qofku waa inuu magaranaysaay waaqac waxa magaranaysaa realityga waa la liqaa, walow kaana muran haba qadhaadhaata waa la liqaa. Wax take the risk, riskigaa la qaataa. Nimankan Dhulbahante way tashadeen, halkaasaanay mareen. Kala quusanna qoomalaada bay nagu yidhaahdeen, suugaan bay noo tiriyeen, si walba way noola hadleen, dagaal bay nala galeen. Annagu ma garanaysaay inteeda yar baan iimaansananaa bay yidhaahdeen, idiguna intiina hadii badnaatee idinkaabaa naga dhul badanay, iimaansada, saasay yidhahdeen. Ma fahamte? Waan qasab baan imika waxaan ka maqlayaa TikTok iyo meelahaas, qasab baan ku qabsanaynaa bay dadka qaar ideolojiyada noocaas aaminsan yihiin. War cid qasab lagu qabsanaya ma jirto. Ingiriis baa adeer dhulkan dadkan qabsan lahaa hadduu magaranaysa wax qabsanayo. Haddii cid qabsanayso, Ingiriis baa nimankan qabsan lahaa. Ma fahamte? Dad kale oo magaranaysaa colonia oo gumaystayaashii waaweynaa, dowladaha waaweyne gumaystayaashaa qabsan lahaa. Markaa waxbaa la qabsanaya 2023-ka. Caqliga noocaasi caqliga shaqaynaya maaha. Maanta waxaa laisku qabsadaa maaha xabad, maaha sword, maaha by sword maaha, waa by magaranaysaa by pen, qalin baa la isku qabsadaa, caqliyad baa la isku qabsadaa. Ideolojiyada caalamku way isbedeshay, wixii oo dhan way isbedeleen. Dagaalkii tooskaa ee xooggaaba ma jiro. Beesha caalamkaa lagaga horeeya, magaranaysaa UN-ka, United Nationkii baa loo tegey, waraaqaa loo qortay, waa laga dhadhiciyay wixii. Somalilandtani mar horey duntay, mar horey duntay. Meeshan waxa weeye kharaabadani mar horey duntay. Horta waa kharaabad weyn gebigeeda, way meel duntay weyn. Ma fahamti? Diyaaraddan baa shaqaynay meesha saaran, xasuuqii baa fashilmay, Muusaa fashilmay, wax walba waa fashilmeen. Ma garatay? Marka waxay noqonaysaa un dee hadhow in dee meeshan lagu kala yaacay noqonaysa, in meeshan lagu kala yaacay noqonaysaa. Marka waxaan idiin sheegayaa nimankan markaa ka hadhay Cabdirasaaq, waxaan leeyahay cimri dhar ha ka dhiganina inaad kursigan fadhiisataan oo idinkuna xoogaa ku cuntaan. Soo ma garan? Ninka inaa la leeyahay, ma garanaysaa, in Cali Koore meeshan dan buu joogaa, waa la ogyahay. Waxa weeye isagu weliba dee ma garanaysaa ninka ragga ah inuu de masabka baneeyo weyn. Reerkiisi baa la laynaya, dadkiisi baa la laynaya. Xalayto habeen hore wuxuu joogay xaflad buu joogay. Kamarada markii xafladda la joogay malaa buug baa buuggii weeranaan filaya, buuggii bandhigii buuggii weeranuu joogay. Siyaad Barri waxbaa meesha lagu maagmaagayey, Siyaad Barraa saa sameeyey. Adugu Daarood baa la soo geliyey, meeshuu fadhiyey. Xataa macnaha inuu yahay ma garanaysaa gabadh jirkeeda ka shaqaysata, wuxuu xataa macnaha dareen yar xataa tashi muu muujin. Wax walbaa lagu dul odhanaya hadalka nimankan meesha jooga laftooda inay ninka hadalka dhagaha ugu dugaan duwaan bay. Ninkii oo maqlayay wax walba ka hor leey. Waxaasoo kale waa qalad oo doqonnimo. Waxaasoo kale qofka bini aadanka hadduu hostage ku yahay oo la haysto ku yahay oo meeshan kuu fadhiyo, sharcigu wuxuu dhigayaa inaad hadalka magaraysaay aad ka dudo ayo wey. Saas wey. Ninka ragga, ninka raganimada yaqaana ee dee wax yaqaan, dhaqanka yaqaanaa, qofka hadduu macaa ka awood badan yahay oo qofku uu yahay magaraysa marti, hadduu magaraysa dayf u yahay oo meesha u fadhiyo xafladda noocaas oo kale in.